So, maanta wallahi maanta inaa qashifaar waa beenta. Reactionka idinka ila arka. Ilaa hadda Cali Dheere kalmaana wada hadlin. Baby, do you remember that I said, come here, come here. You asked me what I used to do in my spare time, and I said I used to write a book.
Many books even.
Su-aalaha inta badan igu soo laalaabto waxay tahay, Cali Dheere maxaa isku barateen? Maanta wax yar kareen baan yara marsaday, kareenkan snail baan marsaday, timahan iska yara hagaajinaya, waa idin sheekeynaya 'cause waxaan ka hadlayaa maado aad u qurux badan. Waxaan ka hadlayaa odayayga, noloshayda. Horaan videogan uga hadlay, laakiin dee Soomaaliya idinka haddaa si walba idinku sheega, horaan uga hadlay, idinkuma socoto. Maalin walba waxaad soo qoraysaa "Nooga sheekee, nooga sheekee." Waa idinka sheekeynaya. Marka maanta Cali Dheere number one oo qofka ugu horeeyay aan bartay in real life. Egsideeda dhan waxaa ka baran jiray social media, inaan isheeg iskaga qorno, inaan online, yacni internetkan ka baran jiray, laakiin Cali Dheere waa qofka keliya aan face to face u bartay. Stress ma jira sideen u egahay iyo hadda markuu life ii arkay sideen noqonaa. No sister, first love, first sight and at first and what do you call it, I don't know. Idhageysa adiga. Marka waxaan ka shaqayn jiray psychiatry meel la dhaho, psychiatrigan ka shaqayn jiray jaamacadda. Marka caafimaadka Linköping, dadkii garanaya waa garanaya, US bay ku taalaa meesha hosbitaalka, waa jaamacaddii aan ka soo baxay. Cali Dheer jaamacadda wuxuu ka dhigan jiray psychology iyo kuushash qaar u gooni u dhiganayo. Hadda muusan dhammaynin, laba termin baa isheeg u haray, laakiin hadda uu shaqeeyaa. Arrin family ku saabsan masar ma rab inaan sii dhexgala, dad gaajo heesana nolol hadda. Laakiin awal markaa isheeg jaamacaddii baa u socotay, anigana jaamacaddeedu waan dhabeeyo, waxaan ka shaqaynaya psychiatry. Dee walaal, anigoo shaqadii wado, dabci waxaan u lahaa, Allah Allah, hadduu Ilaahay ku jecel yahay waa iska sidaan. Anugu waad garanaysaan, cunto ma karsado. Gabadheeda köttbullarka iyo waxyaalaha inaa usoo iibiya hoostu gelin jiray, waan kulilan jiray, baasta yariisa dabku saari jiray, waxa dhan baa ka jabka, waxaa cuni jiray, cun ba dhihi jiray. Dee waxaan ku fikiray, Salmaay, qadadaadii baad doonanaysaa. Cali Dheere saddex mar baan ku arkay meesha aasku baran, laakiin marka saddexaad buu ila hadlay. So marka meel waxaa jirta maqaayad yar waxaa jirta oo Lins maa la dhihi jiray mise Lindalis, ma xasuusto, baa tegi jiray. Asigana maqaayadda agtiis buu joogaa, marna cuntuu ka iibsanayaa, marna laptopkiis baa u yaalo. Maqaayadda hoostiisa ardaydii jaamacadda baa qolol ku haysta marka ay fadhiistaan. Anigoo dee dharkii caddaanka oo shaqadaa wato waa soo dhaqaaqaya, meeshaan imaanaya. Kabacdii maalinta ugu horreysay isheedii way qabatay, waxba kama soo qaadin, waxaa ka soo qaaday wiil yar oo Swedishka qurux badan sidii wiilasha kalada ma sii eegayin. Ilaa amarkii haddana Swedishka aniga dooqayga ma ahaan jirno. Ragga madmadow baa weligay jeclaa, Soomaalidaan aad u jeclaa, Soomaalida iyo ragga madmadow aad baan u jeclaa. Swedishku labado qof ah yani party kusoo yara shukaansado oo kabacdina iska ilooba ma ahay, weligay niyad saa uma sii ahayn. De way soo eegayaa walaal markaa meesha soo galo maqaayadii. Markuu soo eega, ana timahaasaan dhaxaa, waan dhaqaaqaa, cuntadeedii baan soo iibsadaa. Ilama hadlayo, anigana lama hadlayo, waxba kama soo qaadin. Dadka meesha fadhiyo lugahan adheer uu ila mid yahay. Kabacdi maalintii ku xigtay waxaa u dhexaysa like 2 days, I think, waxaan dhan niyadda kuma wadahay aniga. Waan imaaday, wuu joogaa, isku dhar buu wataa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Masalmoy dadka iga dhex gara miya oo sababtaa la-aligeeda isku dhar usoo xirtay, mase dharka ma siibo? Haddaba suwaalkaa yar, suwaalka yar Caldheere, suwaalka yar wadwata ma aragtay? Wallaahi suwaalkaas waa kuwa lacay, aantan u diidaa inuu xirto. Wallahi waa kuwa lacay, ubillahi watallahi. Waxaa dhahay, "This is enough," aa dhahay, "Enough is enough." Suwaalkaas mar dambe alla ilahay. Maalinta saddexaad jaakeetka ka yara duwan jaakeetkii watay. Waan imaaday, cuntadeedii baan soo doonay. Kabacdii uu yimaad, wuxuu igu dhahay, "Mar walba meeshaan waan kuuga arkaa," uu igu dhahay, "mana islaanin intama wax ka barata." So marka arday waxaa jirta meeshaa ka barato oo markii practice loo diro dharka caddaanka xirata. Marka ardayda waxaa u malaynaya uu iga soo qaaday kan yari waa kafee walaalo. Waxaan kasoo iibsaday, I think normal inaan kasoo iibsaday, Maybelline weyaan. Kabacdi waxaan arkay inuu kafee yahay, madow waa moodaya, waa isku barooweeyey, timaha uma taagayo dhaa xaga kalarkiisa ayasay u taala. Dee wuxuu igu dhahay, qof yahay maalin walba intaan kuga arka, igu dhahay, "Ma arday baa tahay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maya, cid ila hadashin baa doonaya walaal, cid ila hadasha." Waxaa qaylinaya waa cidaan naga saraysa umaleyna. Cid ila hadashin baa doonaya, haddaa codkayga maqlaysaan kusoo celin kari maayo. Kabacdi waxaan ku dhahay, "May, waxaan ka shaqeeyaa psychiatry." "Oh, that's nice," igu dhahaa, "waxyaalaha maskaxda aad baan u jeclahay, anigana waxaan bartaa psykolog baan bartaa," igu dhahay. Okay aa dhahay, waa wada sheekeysan adiga. Wuxuu doonayaa walaal inaa cunto ku cuno meesha uu laptopka fadhiyo, maadaama break leeyahay.
Waxaan ku dhahay inaan baxaan doonayaa hadda, nice to meet you, basically. Kabacdi wuxuu igu dhahay, "Okay, lambar mii siinaysid miya?" Xawan ku siinayaa dhahay, lambarkaygaan siiyey. Gabar marka Stephanie la dhahay Caroline baa ila shaqaynaysa oo u taga. Waxaa dhahay, "Oh my God, ma ogidin waxa dhacay? Wiil qurux badan baa ii imaaday, saan buu igu dhahay, saan." Adu waa ka fifikiray, wallahi bilow waa ka fifikiray, qalbigii kusoo dhadhacday. Waxaa lahaa, wiilku deganaa aa leeyahay, alla deganaashada la isma siinaya, wiilku deganaa oo hadal gaabana oo dheera. Shaqadii waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, wax ii soo diraayo male. Mar baa xataa yara shalaayay, maxaa lambarkiisa weydii weysaas dhaa, waa intaasoo yara iloobe saa adiga ugu wacdi Salmaan ciddii soo waraadinaysa uma jeedo walaalo. Shaqadeedii baan watay, waan sii shaqaystay. Markaan sii shaqaysto, wixii waxaan arkay message baa markii iisoo dhacay. Message baa iisoo dhacay anigoo shaqadii jooga. Ay horta before message iisoo dhacay walaalo, ay message baa iisoo dhacay, waan boodayaa uun saas. Naagta maba shaqeynay saas. Walaashay saa u dhibsada maalinta, walaashay iga yar maalintaasaa u dhibsaday messagekeeda markuu iisoo dhaco. Waxaa leeyahay, naagtan maxay daba dhigay? Ilan asigaa raadinaya messagekiisa inuu iisoo dhaco. Message baa iisoo dhacay. Lambarka xataa wallahi bilaa waan xasuustaa lambarka ugu dambeysay, 16, hadalka hoosaa u dhigin, 16 lambar u dambeysa message iisoo diray. Messagekii baan eegay walaal, messagekii anigoo excited dareemaya baan eegay. Kabacdii waxaa laigu qoray, "Aad baad u qurux badan tahay," baa laigu qoray. Hoosna strike yar in laga soo siiyey Axel lagu soo maanaa waxaa u barta walaal. Waxaa la ii soo qori jiray, "Abaya Axel waan fiican tahay," alaab yaroo professional sida inaad shaqo codsanaysa ma aragtaa la ii soo qoray. Hoosa waxaa lagu soo qoray kabacdi strike yaroo dheer ah, "Axel, waa qurux badan tahay," tii la yiri. Waa orordaa, messagekii loo ordaa, asxaabteeda tusaa. Kabacdii baan isla hadla, waxaan dhahay, "Salmaay, actionada waad garanaysaa," aa dhahay, lagu tilmaami maayo, lagugu soo ciyaara 24 saac, 4 saac baa ugu jiidaysaa, kama jawaabaysa. 4-tii saacadood oo dunida igu dheereed, 4 saac ka dheer weligee ma arkin. 4-taa saacadood alarm baa ku xirtay, uma jawaabayaa dhahay. 4 saacadood baa ugu jiiday. Waa fikirayaa, fantasy baa ku jira. Warniyo wiilkaas sidaa uga helay first sight, wallaahi oo billahi oo talaa, nolosheeda wiilka laguma helin sida Cali Dheere first sight ugu helay. Hadda xataa saas uma dareema. Waagaa markaa soo xasuusta saa u dareemi kari. Wuxuu soo xasuusiyey filmadii aad daadaawan jiray iyo ya filmada Turkishka iyo Hindiga iyo. Calaa kulli xaal, marka waxaa dhacday messageki markuu soo diraa, waxaan ku dhahay, "Oh, thank you so much, iskuulkii maa dhamaysa, waa qurxan tahay." Baag xataa lama dhihin ninka. Aniga dhan toxicga ah relationship waxaabaa la iso aqaanayba, hot and cold ah, waa u jawaaba iyo waa ku dhegeysana iyo ma furaya beedkiisa iyo waa hormaraha iyo naa kusoo korta ahaa. Asigana waxaa weeyaan very stable. Wixii waa la iisoo qoray, messagekii baa ii sheegay, anigana waa u diray. Waxaan dhahay, "Thank you," dhahay, waa qurxan tahay xataa wallahi inaan u qorin. Iskuulkii maad dhamaystay baa dhahay, problem badiga ku haya. Kabacdi ii sheeg, cabaar baa asiga soo wareegtay, malaha 30 minute, 40 minute kabacdi, ma xasuusto, buu iisoo qoray message kaleeto. Wuxuu igu dhahay, "Wax yar waa yaro mashquulsanahay, weli iskuulkii baan ku jiraa, asxaabteedaan inta joogto, waan kula soo hadli doonaa." Wax kale lagama soo qorino, punkt. Naag waa ku mashquulsanahay lagu dhihi jira ma ihi aniga. Naag la dhihi jira waa mashquulsanahay aniga waxaan aqaani wiilashi markay xataa suulihii ku jiraan sawir iisoo diraayo, hadda wejigaa dhaqooyaa, hadda waa socdaa, kabihii waa xirtay, sigsaantiyaa wataa. Markaa waqti helaad isugaa lagu dhahay, degdeg maxaa? No worries, I'm also busy. Waryaa xaqatas kaga dhigay, I'm also busy. Waxaa no worries, I got a lot of works to do here also. Maalintii oo dhan waxba la ima soo qorin, waa la igu jiiday. Gurigaan imaado horta walaashiiba marka ila degneed. Gurigaan imaaday, waa u orday walaasha, waxaa dhahay, saani saan, wiilka saan u qurux badnaa saani. Marka waxay dhahday, ma Swedisha ku ogolaanaya? Ku dhahday, horta adsalmiyaa ku ogolaanaya? Waxaa rabay waqtiga ku dhuminaha dhahay, laakiin quruxlow wiilka wuu qurux badnaa saa. Warniyo dadkaan aboodose maxay wax nagu jijiidayaan? Ii kaadii meeshaan iskaga tagay, sariirtaan hadda iska imaaday. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday marka maalinta ku xigta anigoo de sugila sugila, waxba la iima soo qorin. Kabacdi waxaa laigu dhahay, waxaan jeclaysan lahaa baa laigu dhahay inaa isheeg cafe ku wada kulanno, meel cafeteria inaa ku wada kulanno. Waxaa laigu dhahay, wax badan baan doonaya inaan noloshaada ka ogaado, I'm curious baa laigu dhahay. Naagaan weligeed lagu dhihin I'm curious. Aniga aana there is a lot of things you need to know baa hoosta ka dhahay dada hoos. Waxaa dhahay, oh, waxaa dhahay, okay, of course aa dhahay, anigu maanta fasax baan ahaa aa dhahay, laakiin maalmaha kaleeto jadwalkayga inaa fiiriyo weyaan. Nafa ay heesa ayaa kula kulmay iga taaganta ninka aada uga helay.
Wuxuu igu dhahay okay, igu dhahay marka waa is arki doonaa uu dhahay. Maya, adeerkiisu sii marayay miyaa jaamacad markuu kasoo baxo adiga galabta camal. Marka cafeteria waxaa jira marka uu ku yaalo meesha aad deganahayna wuu u dhowdahay, anigana meeshaa deganahay waxay u dhoweed jaamacadda iyo waxay u dhoweed shaqadeeda. Okay baan dhahay. Marka dee waan soo labistay, aad baan usoo labistay. Waan jeclaan lahaa wallahi sawirada xataa waan hayaa, laakiin inaa raadiya noqonaysaa haddaa idiin soo helo. Si qurux badan baan usoo labistay. Waxaan soo xirtay surwaal madow, fanaanad yaroo gaduudan baan xirtay. Kabacdina stikat waxaan xirtay kan yaroo kor laga xirto oo dhaxanta camal looga xirta maaragtay, laakiin guluusaskiisa ay furan tahay baan xirtay. Timahayga afro buu yara ahaa a little bit. Makeupka setaa usoo marsaday, kaba yarow oo yara yara dhaadheer in yarna waa soo xirtay. Albaabkii baan kasoo galay. Albaabkii markaan kasoo galay, asigoo fadhiyo fadhigu, wallaahi oo bilahi inuu ka istaago albaabkii igaga hor imaaday. Markaasuu hab isiiyey, wuxuu igu dhahay, "Oh, you look good," aa lagu dhahay, "waa qurux badan tahay." "Oh, thank you," baan ku dhahay. "Kala soo fadhiiso." Wixii xishood adduunka yaala igu soo degay. Marka aniga hadda naagta aana xishoon jirin oo nimankii ka hor ordi jirta oo wax walba sheegi jirtay, hadalkii baa laigu dhejiyey. Waa hadli kari waaye, aad baan u xishooday. Wuxuu igu dhahay, "Maxaad doonaysaa?" buu igu dhahay. Waxaa dhahay, "Dhib male, anigaa ii sheeg doonanaya," dhahay. May, ii sheeg, igu dhahay, anaa ku dalbaayo, dhib male. Kus magacyada ma aqaanin wala wax lagu dhaho, magacyo kala duwan ee geeska. May, waxaa dhahay inaa fikira u baahana, adiga inta fadhiisa, suuligana waa rabaa inaa sii mara, dhahay. Xaguu ii hortaagaya? Waa tagay, anaa wixiiga dalbada, anaa wixiiga xataa baxshay. Waa imaaday kafeegiiba, meeshii la soo fadhiistay. Adiga waan ag fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshaan maa degan tahay?" Ha, waxaan dhahay, "Meel inta u dhow baan deganahay," ayaa dhahay. Waa caadi de, waa iska garanaysaa, waa la sheekeysanaya, weatherka laga hadlaya. Dalabkeygiyaa imaada. Marka maxaa dalbaday? Cheesecake oo weyn iyo chai latte intaa la eg. Yaa la dagaaltamaya, yaa la dagaaltamaya. Wuu arkay, wuxuu dhahay, "Oh," wuxuu dhahay, "Ma baahan tahay?" Igu dhahay. Waxaa dhahay, "May, kafee cawe." Maxaa dhacay laakiin? Maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Alooga ceeb loo fadhiinta alooga ilaa ninka walaal wuxuu wataa shaah yar oo caleentiisa kor saarantii, buskud jiriisa. Ha, mana waxaas faahsan reer baadiya haddii meel cafeteria la aadaa, waxaa u malaya keegyada in lasoo daldalanayo. Hoogay chai latte xataa moko mid la dhahayaa jiro, xataa baash wiiw waa la buufiyey, xataa baal cadaan lagu buufiyey geg. Acuudu billahi min ashaytaan ya Allah ilaahiyo waa isoo naa iska fahmin reer baadiye ahaa. Ninka intuu ii sheekeynayo nadaafadda, shaah yar adi, shaah yar caleen, biyo yar caleen, hadduu doono Israel lacag buu haysan, biyo saaro khatar iska dhigaa. Shaah yar unbuu qabtaayo buu siiyaa, buskudka ma dhamaado, alaana la egtahay. Aniga qodo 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 qolob qolob wax unbaa yeeraysa. Ha, maxaa tiraa? Alooge alooge de walaal, anigaa u bartay inaa cadaan wax la kulmo. Okay, de wixiigii chai lattegii meesha, cheesecake meesha ii yaalay kala baraa ku cunay, waa dhameeyey geedkii kaleeto. Asagana shaahiisii wixiisa uu dhamaystay. Wuxuu igu dhahay marka asoo lugeena camal. Wuxuu igu dhahay marka, maxaa ii sheeg, spare timeka maxaad samaysaa? Yacni markaa free time haysatid maxaa samaysaa? Ma free time aan ila weydiinaa waxaa sameeya? Of course de markaa free time haysto, gabadheydii baan daba ordaya, waan jiifaa, haddaan doono Netflix baan daawanaya ahaa. Laakiin waxaa ku fikiray marka Salma professional iska dhigna, caddaan ku shukaansanayo. Iyaga ma ogtaa musiig iyo waxaa asigoo kaleeto musiig buu gees ka samayn jiray. Aniga waxaan sameeyaa haraa buugaan qoraa, buugaan qoraa. Maxaa qortaa? Gobay. Wallaahi oo billahi watallahi. Wuxuu dhahay, "Ma gobayaa qortaa?" Dhahaa. Haa. Ma gobaygaaga muxuu ku saabsan yahay? Geedii waxbaa sheesheegay. Walaal, wuxuu ku fikiray you need to say something beautiful aa ku fikiray, ma fahmi? Ilaa hadda waa yaaban yahay, beenta igu qabiya, hab uu igu sheeguu laayahay. Aniga waa iska indha tiraa, waa geesaskaa fiiriya. Naaga hore buugaa qoraa dhaadaba wiyi walaal. Dee ninkii de walaal aniga dhan waxaa professional iska dhisaa isku lahaa meesha, yacni ka muuqo, flexible iska dhig, arrinta wax fahansan iska dhigaysaa isku lahaa unbaa dardar wuu yara dareemay marka inuu stress iyo wax yar igu yara furan yahay. Mar walaa malaa maraas dhahay walaa ninka ama wuu yara shakiyey, wejigiisa saas iska siinaya arko dib iskugu dhigdhigayo. You know, maanta wallahi maanta inaa qashifaan waa beenta reactionka idinka ila arka. Ilaa hadda Caldheere kalmaana wada hadlin. Baby, do you remember that I said, come here, come here, you asked me what I used to do in my spare time, and I said I used to write a book?
Many books even. If only I knew.
How did you know I lied to you, baby?
You know, for someone that writes book, you know, there wasn't a single book in her entire apartment. It was like no bookshelves or anything. Maybe that was a bit telling.
But still you love me, babe.
Yeah, of
You know, babe, I love actually to write books.
You would like to love to write books.
Okay, well, but that's okay. Everyone lies. Oof. Everyone lies. You okay? You don't lie, but laakiin ana always, walaal, wax yaroo oo dadka igu soo jiitaan baa jira. Anaa soo jiitaa ka wada, anaa soo jiita. Waa yaro qurqurux badan oo waxa weeyaan ana attractive baan iska ila amkii aab iska been badnaade. Wax waa xaliyey kolley. Ninka date saddexaad waa i weydiistay. Maya, istakfirullah. Markaan kaleeta marka gabar saaxiibaday oo Caroline la dhahayo, Caroline, gabadha waxay sameynaysa marka ii sheeg shaqada kabacdi party baa samaysanay. Dee saaxiibaday marka partigeeda marka waxaa jira waa wixii igu yaabka badnaa wallahi oo bilaa video ka hayaa partiga. Marka waxaa imaanayay wiil asiga saaxiibkiisa, may istakfirullah, gabar oo Vendela la dhahayo, gabadha saaxiibaday saaxiib la ah. Marka aniga saaxiib lama ah, gabadha saaxiibaday saaxiib la tahay. Gabadha wiil shukaansada baa jira. Wiilkaa baa marka gadaal ka imaanaya. Wiilkaa marka wiil saaxiibkiisa soo kaxeynaya, wiilka saaxiibkiisa, wallahi alcadiim waa Cali Dheer. Markii lagu dhahayo meant to be, waa sidaa inuu Ilaahayna isku keysoo aadiya wallahi moodaa. Baby, jag pratar om den där festen, Carolines lägenhet.
Ah, just det.
Kabacdii dee asiga meesha imaaday. Come, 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 come.
Yeah, okay. Well,
Can you tell them why did you ask me about my number, please? Tell something beautiful.
You were very Cute and mysterious, desert princess.
What more? What more? Jecel yaa faanka mar walba weydiiyaa, babe, why did you like me before aan dhahaa.
No, but you, I mean, we were talking all the time and you were very interesting, I thought. Yeah.
So you regret now?
What?
You regret now?
Regret?
Yeah.
No.
I regret. Ha igu qosol Ingiliishkayga walaa. De markaa waan arkay, waan naxay. Marka waxaa dhahay, "Oh, is that you?" Asigana wuu farxay. Adiga markaaba partigii imaatay. Markaan ku arkay partiga asigoo imaaday Caroline, waxaa moodaa partiga. Waan xasuustaa shaati pinki baa watay partigaas, waan xasuustaa wallahi. 20-ka Agustigeena ahayd. Waxaa ku xasuusta waxay tahay lacagta Bombi Drag Riyaana iisoo dhacday. Lacagaa haystay, lacagaha iiba save garaysan ma jirin, lacagaha iiba save, lacagta yarooda Riyaana kunki karoor party baa ku adi. Calaa kulli xaal, marka ninkaa markaan arkay, dee waxaan isku noqonay like waa isfifiirinaynaa, waa isla sheekeysanaa, waa la wada sheekeysanaa. Aniga asi mar walba gooniya u baxayna, ummaddii baa nagu daashay, kaale kaale. Waxaan xasuustaa our first kiss. Listen this first kiss. Ani Caldheer shumiskiin ugu horeeyey wuxuu ka dhacay balakoonka gurigaas. Waan imaaday summer markay ahayd, balakoonkii baan soo fadhiistanay. Marka gabadhi dhulka ku fadhiistay balakoonka, asigana dhulka ku fadhiistay. Saana marka garabkiina saa isku jirnaa, balakoon yaroo gaaban waayaa marka oo saan u wareegsan. Waa sheekeysanayna, waa sheekeysanayna, caadi wada hadlaynay. Wallahi ilaa hadda waxaan ka wada hadlayna xataa si fiican uma xasuusto. Waxaan xasuustaa keliya dee waa la ifiiriyaa, afkeygaa la fiiriyaa. I'm like, copy him. Xagaaga aniga ishiisa fiiriya, afkiisa fiiriya. I don't care aa taaganahay what the destination will become, huh? Just copy him. Waxaa igaba geeda ilkiisa iyo afkiisa iyo waxaa fiiriyaa indhihiisa. Kabacdi de waxaan walaal wejigii inta taagnaa uu soo dhawaado un baan arkaa. Miracle, I call it miracle. Wejigii soo dhawaada, wejigii soo dhawaada. Uf, alla maxay xaadi i kacday, alla maxay xaadi i kacday. Walaal waxaan soo arki jiray yaraal noqo faaraxa. Wejigaa qoon jirteen, wejiga waana weji yar ahay, maogta wejigii afkaygu faaraxidin isku qaldaana. Maxay la qayaana? Acuudu billah, ummadda waa ka sasisay kaftamaya, caadi iska dhig. Kulley aad waxaa la ibaray la dhaho slow motion. Yeah, slow motion, don't stress, we got a lot of time aa laga wadaa camno. Yeah, ala makuma sii dheeraan kara, ilmo yar baa dad doonaan i daawanaye. Ma our first kiss marka adiga wuxuu ka dhacay balkoonkaas. De wadnihii anoo igaraacmaya kasoo baxay, wadnihii anoo igaraacmayo oo meel la itaabtala. Waa tagayaa suuligan galaa, waa kasoo baxaa, stressa igu furmay suuligan galaa. Waxaa moodaaba weligeeba inuusan nin agteedaba imaan mase cankeygaba taaban. Everything is new for me aa taaganahay. Ninka waa jeclaaday ilaa xad. Yes, adiga marka habeenkaa ciyo baa markaa gurigeyga iska aaday, gurigeyga ciyo iska aaday. Kabacdi iyo message ii soo diray, wuxuu igu dhahay markaa waxaa jeclaysan lahaa marar badan inaan kula kulmo. De wixii ka dambeeyey dee lugees iyo markaa idinka sheekeyn jira hadda ka hor Gabadha dheeran xirto walaal, iyo jeans xirto. Soo igu dhahay, "Kaale, forestiga ku lugeynayna." Tuuta yar buu iisoo xirtay, anigana jeans baa xirtay, jeans iyo kabadha dheeraa xirtay. Eyelasheska saasoo ahaa, dabeesha saas igu socotay oo ilmeynaya xataa dabeesha dartiis. Uu yaa wuxuu dhahay, "Tan maxaa stresskaa soo geliyay? Waaba lugeynaynaa." Reebaadinimadeeda ninkuu iskaga dulqaato walaalo, ilan tan yaroo quruxda badan buu arkayaa. Haa. Dee waa kaa dee gurigeena adu 6 bilood markii kasoo wareegataba aad baan u jeclaaday, markaa jecel weyna u qaaday. Yes, haddana waa kaa dad family dhisanaya baan ahaa nahay, alxamdulilah. Cunugiisabaa hadda caloosheeda ku jiraa. I'm so lucky, I'm so happy. Gabadheeda aad bay asiga ugu qanacsan tahay. Kama shalaynin marnaba inaa jeclaaday. Ya dembi iyo qeyrba waxaa Cali Dheere isla soo marnay, wax walba it meant to be aa taaganahay. I love him so much. Okay, dee nagu kala wada asxaabay. Maanta waa idiin sheekeeyey. Ya aniga runtaa idiin sheega. Aan dhibaatada keliya ee sa igu eedeysaan waxa weeyaan, "Salma, maxaa runtu sheegaysaa?" And I don't wanna fake. Aniga runtaa doonaya inaan sheego. Gurigii saas isku dhex yaala walaal, hooshaasaa la iga rabaa inaan hadda hagaajiyo. Britol waxaan sameynaa, ma garanaysaa, saa guriga u hagaajiyo, hurdada iga kiciya. Commentiga xataa markaa ii sheeg, iisoo qoraysaa, waxaa iisoo qortaan hadda, "Salma, gurigaaga house tour noo sameynay." House intaba yaale guriga waxaad tirahdaa, "Gurigaaga Salma meel walbana tustus dhe britole." So hadhow marka danta waxay u kalifaysaa YouTube-ka berisa isku diyaari inaan caawa guriga hagaajiyo. Motivation aa ka helaa. Love you guys, ii baashaala, bye bye.